Saddexdan mas-uul waa saddexda ugu sarreeya wasaaradda warfaafinta. Waa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waaxyo nooceeya ayay ka kooban tahay wasaaradda warfaafintu? Ugu horreyn barnaamijka waxaanu ku iba furi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Xasan Habane. Wasiirka marka ugu horeysa waxaan u bandhigi doonaa siyaasadda qaranka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay qaranka wakiilka ama mas-uulka uga tahay.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu Jamhuuriyadda Somaliland waa wasaarad fac weyn, waa wasaaradii ugu horreysay, wasaaradii ugu horreeyay qaranka markii dhibada loo taagay lagu aasaasay ayay ka mid tahay. Waa wasaarad qiimo weyn ugu fadhidaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedabana dowladnimadu halka ay ka bilaabantaa waxa weeye waa in ay xukuumaddu bulshadeeda la hadli karto. Wasaaraddu markaa waxa weeye waa halkii ay bulshada ka gaadhaysay, xukuumaddu ay kala hadlaysay, fariinteeda u sheegaysay, ka maxaan ku dhahday wacyigelinaysay, ay ka tilmaamaysay, maxaan ku dhahday kala xidhiidhka kala sameynaysay. Wasaaraddu saddex tiir oo waaweyn bay ka dhisan tahay: waa warfaafin, dhaqan iyo wacyigelin. Saddexdaasi mid walba waxa weeye shaqo muhiimay sheegaysaa. Marka la yidhaahdo qeybta warfaafintu waa qaybihii kala duwanaa ee bulshada warka laga siinayey, warkaska la rabo bulshada in lala wadaago laga gaadhsiinayey, laga hubinayey, laga maamulayey akhbaar oo dhan, si toosa iyo si dadban labadaba. Waayo warbaahintii waxna xukuumadda gacanta ku haysa, waxna waa private institutions, labadabana haddana mas-uuliyad baa ka saaran xukuumadda. Qeybta markaa warfaafintu waa qeyb ballaadhan oo TV-gii iyo radiogii iyo website-yadii, social mediahii, inahaasoo dhaniba ay yihiin qeybaha kala duwan ay wasaaradduna ku shaqayso, bulshadeedana kala hadasho. Idaacadoo kale gaadho weliba even meelaha qaar deegaanada aan xataa magaalooyinka ahayn. Aan rabno iminkana inaan sii ballaadhino oo maxaan ku dhahdaa qorshaha iminka ku jirto, bilahan dhow aa arki doontaan haddii la idhahdo deegaano cusub oo tuulooyinka iyo baadiyaha in FM haddii la idhaahdo iyo radioga laga dhegeysan doono. Qeybta kale ee dhaqanku, dee bulshadeenu waxa weeye dhaqan bay lahayd, waa halka laga ilaasho dhaqankii bulshada, ama ku af ha noqdo, ku suugaanad ha noqdo, ku farshaxanimo ha noqdo. Kaasina waxa weeye waa qeyb muhiima oo bulshadu identity-ga ama waxa ay tahay sheegaya. Halka la rabo in laga dhowro, laga ilaasho mar walba dhaqankii wanaagsanaa wuxuu ahaa tilmaantiisa laga bixiyayana waa halkan. Qaybta saddexaad waxa weeye ee bilarka saddexaad, tiirka saddexaad waa wacyigelinta. Bulshadu waxay u baahan tahay in mar walba la ilaasho qiyamka iyo wanaagga bulshada, la toosiyo, la tawjiihiyo. Qaybtaasi wacyigelintu markaa waa qayb fiil kasta gelaysa ama waax kasta oo ama institutionska kale ee iyo wasaaradaha kale mid walba wada shaqayn toosa la leh, oo dadka wacyigelin la siiyo tu waxbarasho, tu caafimaad, tu deegaan, tu dowladnimo, in dadka la baro dowladnimada iyo muhiimadda uu qaranku leeyahay, la baro qof kastaaba doorka uu leeyahay waa maxay, shuruucdii wax laga baro, muwaadinku muxuu xaq u leeyahay, maxaa isaga xaq loogu leeyahay, maxaa looga baahan yahay. Qaybtaasina waxa weeye wacyigelintu waxaasoo dhan bay ka shaqaysaa, fariimay gudbisaa, tawjiihintaasay bulshada kala shaqaysaa. Si shaqada markaa hoos loogu daadego oo nidaamka maamul daajintana ay uga hana qaado wasaaradda dhexdeeda, saddexdaa tiir aynu sheegaynaa waxaa ka dhambalmay oo laga soo saaray ilaa 12 waaxood oo waax walba markaa shaqadeeda ay si gaara u qabanayso iyagoo wada shaqayna leh, oo 12 waaxood laga sameeyey. Qaybtii maamulkii maaliyaddu ka mid yahay, qorshayntu ka mid tahay, qaybtii cuduudda shaqaaluhu ka mid tahay, qaybta wacyigelinta oo mid gaara ah, TV-gii ka mid yahay, radio ka mid yahay, Qaybtii wararku ka mid yihiin, qaybtii kale ee wargeyskii Dawan iyay ka mid yihiin, IT uu ka mid yahay, farsamadu ka mid. Qaybahaasi waax kastaabana waxa weeye shaqay haysaa. Haddana marka ay shaqadoodaasi la mideeyo, laisu wada geeyo, shaqadii guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ay qaranka u haysay ayaa, maxaan ku dhahday, dee si nidaamsan oo habsamiya u soconaya. Intaas weeye intaan is odhan karo waxay u haysay qaranka ugu xil saaran tahay wuu noqon karaya.
Waa hagaag. Siciid Xasan Habane, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee waqti xaadirkan, intii ugu badnayd waa dhamaysay. Bal haddaa fariinta shaqaalaha aada u dirayso adigoo waqtigan ka faa'iidaysanaya maxay tahay?
Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, shacabka iyo khaasatan shaqaale weynaha iyo maamulkiisa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.